Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah khilaaf soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyada oo gargaar laga keenay Imaaraadka Carabta la isku fahmi la'yahay cidda maamulayso, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega ugu yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Faahfaahino ka soo baxayo qarax maanta ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay qaraxaasi. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan warbixinno la xiriiro ciidamo laga qaaday magaalada Muqdisho oo la geeyey magaalada Hargeysa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, khilaaf xooggan ayaa ka dhex jira xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xafiiska ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo hadda bannaanka timid khilaafka ka dhex jiro labadan mas-uul. Warbixinno kala duwan oo la xiriiro gargaar ay dowladda federaalka kala wareegtay Imaaraadka Carabta ayaa siyaabo kala duwan loogu daabacay baraha bulshada ee adeegsadaan labadan xafiis ee xafiiska ergeyga gaarka madaxweynaha u qaabilsan abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu la wareegay deeq ay isku qabsadeen laba wasaaradood. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa si rasmi a ula wareegay deeq raashiin oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta oo muddo 7 beri ah ku xayirnay dekedda Muqdisho, kadib markii la isku qabsaday ciddii maamuli lahayd. Qoraal ka soo baxay xafiiska Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in deeqdaasi ay la wareegeen wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiirka wasaaradda dekedaha Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuubakar Zubeer iyo mas-uuliyiin kale. Deeqda oo ka kooban 40 konteynar ayaa isugu jirtaa cuntooyin kala duwan oo lagu talagalay in la gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa waxaa lagu sheegay qoraalka laga soo saaray in deeqdaasi ay isugu jirto 90 konteynar, halka xafiiska Cabdiraxmaan Cabdishakuurna lagu sheegay mucaawinada oo ay ku jirto 40 konteynar, in konteynar kasta uu ku jiro raashiin isku dhaf ah oo ka kooban cunooyinka asaasiga u ah nolosha bini'aadanka. Labadan xafiis qoraalada ka soo baxay ayaana u muuqdaa kuwo isburinayo, ha yeeshee waxaa bannaanka timid in la isku khilaafay cunnada gargaarka ah ee waddanka la keenay. Ilo xogogaala ayaa xaqiijinayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalka dibiddiisa u jiro safarro uu ugu raadinayo kaalmo dadka la daala dhacayo abaaraha daran ee ka jira gudaha dalka. Wararka ugu dambeeyey ee na soo gaarayo ayaana tilmaamaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalka deg deg inuu ugu soo laabto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku amray si xal looga gaaro khilaafka ka jiro cunnada gargaarka ah ee waddanka ay keentay Imaaraadka Carabta, iyada oo labada xafiis, waa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska ergeyga arrimaha abaaraha, ay isku khilaafsan yihiin raashiinkaasi cidda maamulayso ee u qaybinayso shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saamaysay. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo miinada nooca dhulka lagu aasa ah, waxaana ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh. Qaraxa ayaa ka dhacay deegaanka Sabiid oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lala eegtay mooto ay la socdeen askar ka tirsan ciidamada dowladda. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi uu ku dhintay hal qof oo shacab ah, halkaas sidoo kale uu dhaawac soo gaaray mid ka mid a askarta saarnayd mootada la qarxiyey. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo sameeyey howlgallo baaritaan oo ku aadan qaraxa miinada, balse kama aysan hadlin haddii ay jiraan.
In ay dad u soo qabqabteen qaraxaasi oo geystay khasaare xoog leh. Xaaladda ayaa iminka degan, waxaana si caadiya kusoo laabtay dhaqdhaqaaqa waddada uu qaraxa ka dhacay. Muddo kooban hakad ayaa ku yimid waddadaasi, sida ay noo sheegeen ila deegaanka. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro dabagal ah ku qaadaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ATMIS xilliyada ay isaga kala gooshayaan koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Shabeellaha Hoose ayaana ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxdaasi, waxaana inta badan ka dhacaa weeraro iyo sidoo kale qaraxyo khasaare geystaan. Dhinaca maamulka Puntlandna, wararka naga soo gaarayo gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegayaa in waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, wuxuuna ka tirsanaa waaxda canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Puntland. Dilka marxuumka ayaa ka dhacay xaafadda Garsoor ee waqooyiga magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan masjidka Saaluxudiin, xilli uu ka soo baxay salaada cishaha. Goobjoogayaal ayaa noo sheegay in dilkaasi ay fuliyeen rag ku hubaysnaa bustoolado, kuwaasi oo goobta isaga dhaqaaqay markii ay toogteen marxuum Cabdiraxmaan. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo sameeyey howlgallo kooban, balse ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay kuna aadan falkaasi dilka ay geysteen. Gaalkacyo ayaa waxaa inta badan ka dhacaa weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay ka geystaan kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish oo weli ku xoogan deegaanada maamulka Puntland. Si kastaba, dilkan ayaa kusoo aadayaa xilli Puntland ay laba jibaartay howlgallada amniga, waxaana gacanta ay kusoo dhigeen shabakado isku xiran oo toogasho lagu xukumay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in weli xaalad kacsan laga dareemayo deegaanada maamulkaasi, kadib markii ay ka bilowdeen dibadbaxyo waaweyn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Dibadbaxyaha oo rabshado watay ayaa waxaa ka dhashay gacanka hadal u dhexeeyey ciidamada booliiska oo rasaas adeegsaday oo dibadbaxayaasha iyaguna dhagaxyo ay u adeegsanayeen ciidamada amniga. Aqoon-yahanka lagu magacaabo Maxamuud Xasan Mushraf oo degan Maraykanka islamarkaasina ka faalloodo arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa wax lagu qoslo ku tilmaamay hadalkii ka soo yeeray xukuumadda ee ah in uu Ciro ciidamo ka keenay gudaha magaalada Muqdisho. Mushraf oo waraysi bixiye ayaa sheegay in hadalkaasi uu yahay mid aan la qaadan karin, islamar ahaantaasina xaqiiqda ka fog. Waa wax aad lagu qoslo. Xamar ciidamo ka yimaadeen oo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ayaa Xamar ku xiran oo waxan oo dhanna Xamara laga soo abaabulay. Waa wax ilmaha 5 jirka ah aanu qaadan karin, ayuu yidhi Maxamed Mushraf. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xukuumadda lagu haysto keliya arrinta doorashada oo ay ka gaabisay, balse aysan jirin qorsho kale oo ka dambeeyey dibadbaxa socdo. Madaxweynaha iyo xukuumadda waxaa lagu haystaa doorashada ay ka baaqsadeen in ay qabtaan. Arrinta siyaabo badan ayaa loo caddeeyey, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Waddani oo maanta shir jaraa'id qabtay ayaa hadal lagu xumaado ku tilmaamay eedeymaha mucaaradka kaga imanayo ee uu soo jeedinayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Waddani in marnaba aysan aqbali doonin madaxweyne Muuse Biixi in muddo kororsi uu samaysto, ayna ka doonayaan doorashada in wakhtigeeda uu qabto. Waxa uu ku adkaystay in banaanbaxyada ay sii socon doonaan, iyada oo uu sheegay in aas qaran loo sameeyey dadkii ku dhintay banaanbaxa rabshadaha isku beddelay ee ka dhacay magaalooyinka Somaliland.
Madaxweynaha ayaamaha yar u hadhsan yihiin ayaa hadlay habeen dhoweyd oo idinkii arkaya habeen barhkii. Maxaa dadku ka filayay? Muxuuse ku hadla? Waxaa dadku ka filayey inuu statesman yahayo wixii dhib uu geystay amarkiisa ku baxay ee intaasoo dhib aynu soo sheegin la geystay inuu damaanadeedii tuurta ku qaado, inuu arrinta taaganna xalkeedii ku dhawaaqo. Laakiinse wuxuu ku dhawaaqay xiqdi ku jiray iyo cudur ku helaa oo Xirsi la yidhaahdo oo uu yidhi oo waxaynu suuqa ka maqmaqlaynay ayuunbuu ka dhabeeyey oo inay jiraan inoo sheegay. Waxaan leeyahay, Muusow, hadday xiqdi ka ahaydna if iyo aakhiratoona waxba kuu tari mayso. Hadday lexjeclo kaa tahayna Waddani ku soo biir.
Oo Waddani hadalka aad ka hadlaysaa, aad Waddani ka hadashay, hadday laxjeclo kaa tahay in Waddani aniga lay doortay, Waddani ku soo biir, waanu kugu soo dhawaynaynaa. Waddanina astaantaasuu leeyahay, waa lagu soo kala horreeyey, lama kale laha, waana sida xisbiyadu yihiin. Waxaanan kuu sheegayaa, haddii aanan maalintii Kulmiye iskaga tegin oo wax kaa sugi lahaa, waxay igu dhici lahayd tamaanta ku dhacday kuwa quustay ee ka quustay hankoodii iyo himaladii ay kaa lahaayeen, iyo kuwa ku naabnaabmay agtaada ee aan mustaqbalkoodii siyaasadeed meeluu ku xiga garanayn.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.